Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudiriirka ee SSC Khaatumo oo ku guulaystay in la gubo kaydkii shidaalka ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku kaydsanayeen godka Gooja Cadde, kadib markii madfac xooggan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka. Khasaaraha ka soo gaaray SNM dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood oo sii korortay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidanka maamulka Somaliland ayaa khasaarihii ugu badnaa kala kulmay dagaalka Laasacaanood duleedkeeda ka dhacay, dagaalkaasi oo ku dhex maray ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ka dhacay duleedka Laasacaanood shalayto oo Axad ahayd ayaa waxaa ka soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland jab culus oo ay ku jirto in ay waayeen ciidamo sarsare oo hogaaminayay howlgalka taliska Gooja Cadde ciidamadii joogay. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayay u suuro gashay in weerar xooggan ay ku qaadaan fariisiimaha Gooja Cadde ee ciidanka maamulka Somaliland, waxaana khasaaraha ugu badan ee soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland ka mid ah in la gubay kaydkii shidaalka ee u yaalay Gooja Cadde. Sidoo kale Gooja Cadde ciidanka markii ay duqeeyeen waxaa khasaare xooggan kala kulmay ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi ay uga geeriyoodeen ciidamo isugu jiro kuwo cusub oo taliya Nuux Taani uu keenay iyo weliba sidoo kale ciidamo halkaasi horay usii joogay. Nuux Taani qudhiisa ayaa deg deg uga baxsaday Gooja Cadde oo la weeraray, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in gaadiid tira badan oo ambalaasyo ah siday dhaawacyada ciidanka SNM ay gaareen tuulooyinka ku teedsan laamiga, kuwaasi oo meydad iyo dhaawac ahaanba la geeyey. Dhimashada ciidanka maamulka Somaliland dagaalkaasi ka soo gaaray ayaa lagu qiyaasay ilaa 33 dhimasho ah, halka dhaawacana 50 uu kor u dhaafayo. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagu jebiyey dhanka bariga Laasacaanood oo ay weerarka ka soo qaadeen. Ciidanka SNM ayaa qorshahoodu uu ahaa in ay Laasacaanood gudaha usoo galaan.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadii Muuse Biixi iyo Nuux Taani ee dhowaan ka soo yeertay. Gudka iska casilay Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luuliyo oo si weyn looga dabaaldegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidanka maamulkaasi Nuux Taani, iyagoo sheegay in xilligan ay xiniya dagaalamayaan, dagaaladii horena ay ahaayeen kuwo iska caadiya. Balse siyaasi Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo ka hadlayay goob lagu tababaray ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif ayaa yidhi: "Waxaan la yaabay warka ka soo baxay taliska Hargeysa markii ay tababarka u soo xirayeen dhalinyaro meydkooda loo soo fogeeyey magaalada Laascaanood," ayuu yidhi, isaga oo ka jawaabaya hadalkii ka soo baxay Muuse Biixi iyo sidoo kale Nuux Taani. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in la gaaray xilligii dhowaan Gooja Cadde laga saari lahaa ciidanka Muuse Biixi, xilligaana uu soconayo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ay guushu dhowdahay, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo maamulkiisa aysan wax ciidana la harin, haddana aysan u lahayn astaan dagaal, laakiin ay la dagaalamayaan ciidanka SSC oo sheegay inay astaan u yihiin dagaalka iyo guusha, goordhowna ay ka saari doonaan aagga Gooja Cadde, sida uu hadalka u dhigay.
Ma bixi karaan, ma bixi karaan argagixiso Jabhadda Islam. Hubkaasay ula baxaan, hubkay magaalada ku duqeeyeen ee ummadda ku laayeen, siday ula bixi karaan? Ma bixi karaan. Waa in hubka lagala haraa, waa in aakhira loo diraa.
Waa meydka caruurtii shaqo qaran oo meel walba daadsan, islamarkaana si ay dadkoodu u helaan canshuur la duldhigay, lacagana laga qaadayo. Askari walba oo ka tirsan caruurtii shaqo qaran meydkiisa waxaa la duldhigay lacag u dhaxaysa $30 ilaa iyo $50.
Waxaana si toosa loo sheegay in ay ka mid noqonayaan meydadka tooska ah ee la beegsanayo. Waxaa laga qaaday odayaal iyo habro badan oo beesha Isaaq ka soo jeeda jifooyinkooda kala duwan lacagahan oo caruurtooda lagu aasayo, iyadoo markii dambena si toos ah ay uga caroodeen. Waxaa saraakiisha SNM ciidamada naflacaariga hogaaminaysaahi ay si weyn uga caroodeen sababta loo canshuurayo meydkooda, waxaana ay qaateen go'aan ah in ay gebi ahaanba si toos ah u qaataan tallaabada iyo go'aanka ah in ay soo dhoweystaan, islamarkaana ay meel marsadaan wax walba oo la xiriira sidii ay isku difaaci lahaayeen. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa amar duldhigay ninka lagu magacaabo horgalka arxanka daran ee la yidhaahdo Mahad Cabaashe. Saraakiishan ayaana waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin gebi ahaanba tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay saameynta leeyihiin ee ka taagan xilligan gudaha marka la fiiriyo deegaanada SSC. Saldhigga Gooja Cadde waa halka ugu badan ee laysku haysto iyo meesha sida tooska ah ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aanada kala duwan ee saameynta leh, islamarkaana aan waxba laga bedeli karin. Ciidamada naflacaariga ah waxay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrinta ugu culus ee madaxooda ka guuxaysay ayna wajahayeen waxa ay ahayd in ay dhammaantood geeri ku wada xukuman yihiin, oo xitaa Muuse Biixi uu iska diiday in arrintooda uu wax saameyna ku yeesho, uuna sheegay in sharaftooda ay ku jirto inay wada geeriyoodaan. Hadda waxaa soo korortay arrin kale oo ah marka ay geeriyoodaan meydkiisa ama meydkooda ayaa waxaa si toos ah looga sameynayaa ama looga dul canshuurayaa dhammaanba wax walba oo la xiriira in ay helaan agabyada iyo adeegyada kala duwan ee meydka muslimka ah uu u baahan yahay, taas oo mar kale rajabeel ku noqotay. Waxaana qaybtooda ay hadda ka fakerayaan canshuurta inta ay noqon doonto laga qaadayo haddii ay xaaladan adag si toos ah ugu dhintaan uguna geeriyoodaan. Arrintan waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladeeduna ay si toos ah faraha uga sii baxayso. Saraakiisha SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa arrintan si ay wax uga qabtaan waxay amar ku soo rogeen horgalka arxanka daran ee Mahad Cambaashe lagu magacaabo. Horgalkan cirada yeeshay balse caqligu uusan u kordhin ayayna u sheegeen in isaga laga rabo in uu ka hortago wax walba oo la xiriira in meydkooda la canshuuro, islamarkaana si toos ah loo beegsado meydadkooda. Waxayna sheegeen in isaga iyo ciidamadiisaba laga rabo in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee lama huraanka ah ee la xiriira sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo si toosa u taabanaya xaaladaha xilligan ka taagan gudaha deegaanada SSC. Waxayna horgalkan duldhigeen amarka kama dambaysta ah ee ah in uu soo afjaro meydadka laga soo tegayo, walow waayihii ugu dambeeyey ay ka tageen meydadka saraakiil aad u tiro badan, haddana waxay u muuqdaan in ay markan ka fakerayaan meydadka iyo sidoo kale dhammaanba askartooda iyo saraakiishooda. Arrintan waxaa ka biyadiiday islamarkaana garafka ku dhuftay Mahad Cabaashe oo ah horgalka keliya ee hadda ay ku tashtaan SNM. Ina Cambaashena waxa uu sheegay in isagu uusan si gaar ah uga fakari karin howlaha la xiriira marka la fiiriyo askarta dhimanaysa, waxuuna sheegay in sargaal walba laga rabo haddiiba ay dhici karto in askarta gaarka ah ee isaga ka dhimanaysa uu si toosa uga hadlo howlaha kala duwan ee horyaala. Sidoo kale dhinacyadan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in askartan iyo xubnaha kale ee saameynta kuleba ay naftooda badbaadiyaan, askariga dhintana uusan wax macno soo kordhin karin. Mahad Cabaashe xubnaha dhalinyaro ah oo kasoo jeeda SSC oo horgalkan askar u ah staafna oo lana shaqeeya ayaa waxay sheegeen in uusan macno soo kordhinin meyd haddii la canshuuro iyo haddii kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada SNM ee naflacaariga ah ayaana si weyn uga carooday warkan kasoo yeeray dhankaas iyo ee ciidamadan ama askarta hoos tagta in Cambaashe, waxayna sheegeen in ay raalli uga yihiin in la beegsado dadkooda islamarkaana si toosa meydkooda loo canshuuro, iyagoo sheegay taas inaysan aqbali karin. Waxay sheegeen arinta keliya ee ay sugayaan Ama amarka ah inay tahay Mahad Cabaashe in si gaar ah uu uga howlgalo askartan iyo sidoo kale ciidamadan intaba. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in la isla meel dhigo qodobada ugu muhiimsan ee ah sida loo soo badbaadin karo meydadkooda, iyagoo sheegay sababta ay ku doorteen in Cambaashe inay tahay inuu yahay sargaal si fiican deegaanka u garanaya, islamarkaana waqti dheer kasoo shaqaynayay. Balse Mahad Cabaashe waxa uu sheegay in uusan arintaas qaadan karin, isagoo sheegay in saraakiishii saldhiggan gacanta ku haysay ee waqtiga kasoo arriminaysay ay hadda joogaan, haddii aqoon la rabana ayba isaga kaga aqoon badan yihiin. Waxuuna sheegay in waxa uu arko in wax lagu badbaadin karo ciidamadan iyo askarta SNM meydadkoodana lagu qaadi karo iyo dhaawacyadooda ay tahay in si toos ah uu u qaato sargaal walba in askarta isaga ka hoos shaqaynaysa meydadkooda uusan kasoo tegin oo la difaaco, askari walba oo ka dhintana gaariga ay saartaan, taas oo ku sheegay inay tahay midda keliya ee lagu badbaadi karo. Balse saraakiishan SNM waxay sheegeen in saraakiisha dagaalka hogaaminaysaahi aysan waa wax firaaqa ah iyo sidoo kale wax kansho ah aysan u hayn in askarta meydadka ay qaataan. Sababtana waxay ku sheegeen in dagaalo xoogan ay galaan, mararka qaar difaacyada loo soo daato oo ay dib usoo baxaan. Waxayna sheegeen in ay ka fakerayaan deegaan aysa aqoon iyo dad aysan garanayn inay la dagaalamaan, balse aysan ka fakeri karin meydadka inay qaataan. Mahad Cabaashi horgalkan arxanka daran ee lagu shaqaysto ayaana waxa uu sheegay marba haddii sargaalka hogaaminaya ciidanka uusan howlahooda ka taxadari karin, meydadkoodana uusan qaadan karin, in isagu uusan wax gaara oo kale usoo kordhin karin, taas oo keentay in dhinacyadu ay si toosa u galaan war aada u badan, isfaham la-aan iyo khilaaf xoogan. Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani ayaa waxay u janjeeraan dhanka saraakiisha SNM, waxayna doonayaan inay ku qasbaan in Cabaashe inuu qaato go-aanka ah in uu askartan meydadkooda soo qaado, balse taas uma muuqato inay tahay mid suuragala marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo go-aanadooda gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqda in si walba ay u fashilmeen, si walba ay u jabeen, si walba looga awoodbatay, oo hadda warkooda uuba marayo meydkanaga sidee canshuurta uga ilaalinaa, oo arrintaas ay isku khilaafsan yihiin. Horgalkan arxanka daran Cambaashe waxaa la sugayaa go-aanka ay ka qaadan doonaan ciidamada naflacaariga SNM iyo sida ay ula dhaqmi doonaan, maadaama ay u arkaan in awaamirtooda uusan markii hore diidi jirin uu hadda diidayo, taasoo ay ku sheegeen inay tahay in dhibaato kale uu gadaal ka soo wado, islamarkaana uu doonayo sidii uu uga baxsan lahaa gudaha saldhigga Goojacadde. Waxaa laga yaabaa mar kale in ay xabsi u taxaabaan, waxayse sugayaan amarka kasoo baxa Muuse Biixi iyo Nuux Taani.